Waa bal sii sheergalaya barnaamijkan. Waa miskiinkiina Baabulaahi. Sheergareeya ama qayliyo xisi cay ama buuqoo dadaan waan xidhayaa dheh ama ka naxoo beentaad sheegaysay habeenowdu. Warkuun baanu kuu sheegaynaa. Haddaba dhabtu Xirsi saaran yahay un baanu kuu sheegaynaa annagu. Runtu saaranyahna waanu kuu sheegaynaa. Adigu been baad sheegtaayoo yaa markaad xisbiga Kulmiye tahay dadka been baad u sheegtaa, laakiin beentaadii waa la barta. Hebel baa la hayaa, hebel baa la xidhayaa, naq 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 naq. Waa la waday oo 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 waa la waday. Oo miyaad aragtay Laascaanood bay qabsan kari weyday Somaliland? Sow deegaankooda raggii lahaa may difaacaynin? Hargeysa markaan kula hadlayo, anigu deegaanka Hargeysaanay, caasimadda eriboodkaana, gobonnimadeedana waxaad weydiisaa wasiirka warfaafinta ee Maxamuud Xaashi. Cid kale baa ka waraysan, cid alla cid kalood ka waraysan kartaaba ma jirto. Waxaad ku tidhaahdaa wasiirka warfaafinta ee ninka la yidhahda Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaad ku tidhahdaa qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniintan waan idiin joogay Hargeyse. Maalintaad noo timiyaad tiri war madaarka intaa ka turkiya, eenu beerahayaga ka turkinay, eenu geelayaga ka turkinay, eenu arigayaga ka turkinay, ee uu madaarkuba ballaadhay. Annaga Maxamuud Xaashi baa noo markhaatiyaba waxaanu geyno iyo waxaanu gudno. Ninka u hanjabaya Xirsi Cali Xaaji Xasan, haddaad Xirsi mooday, waa nin Isaaq, waa nin deegaankiisu Burco yahay. Burco ha noqdee, dee waa nin Isaaq. Anigu waa sidan qabade, adigu se sidaad qabto dee been baad sheegaysaa Kulmiyo. Yaa haddii aad tidhaahdo Xirsi Cali Xaaji Xasan baan xidhayaa iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan buu joogayaa, anaa runta kuu sheegaya, dhabtiidu saaray Xirsi Cali Xaaji Xasan. Dhabtay anaa dhabta ku hayaba sidii dhalaanaan dhalay. Anigu sidii dhalaanaan dhalay ayaan dhabta ku hayaaba Xirsi Cali Xaaji Xasanoo waa in adeerkayo, waa nin iga geya inaan jeel uu ku jiro kala baxo. Waan geyi karaayo inan Koodbuur baan ahay, waan geyi karaayo lixlaan ahay, dhashii lixlaanahay, dhashii Xuseen Dheeraan ahay, dhashiina Koodbuur baanahay, dhashii Maxamed Moogaan ahay, dhashii waxaan ahay Hagarwaafi baan ahay, dhashii waxaan ahay Xaaxi baan ahay, dhashii waxaan Boolbool boolbool boolbool. Anigu soo kula hadli maayo, sow nin Isaaqa ma ihi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan been kuu sheegayn. Sida lagu dhaluunbaa laydhaa. Ragga adduunka joogana inaan ninna ka wanaagsanayn, inaan ninka fiicnayn, laakiin gobonnimo waxaan leeyahay iyo nasabnimo waxaan leeyahay. Waxaad weydiisaa wasiirkii Siiraayo ee wasiirka hawada iyo duulista ahaa. Ma meeshan dhibatay baad moodaysaa imanka inan kan yaray bahgoba haysto ee diyaaradda Xabashida uu wax ka soo qaadqaato ee bartaa wax ka toogtaba waayey ee Muuse Bixi abtiga u yahay ayaad moodaysaa malaha. Wasiirka Maxamuud Xaashi waxaad ku tidhaahdaa raggaad la dooday, raggaad la fadhiisatay, raggii deegaanka lahaa, raggii ku yidhi maxaad naga doonaysaa Maxamuud Xaashow, wasiirkii Jamhuuriyadda Somaliland baa tahay. Uu dabeetana yidhi waxaan idinka doonayaa madaarka iyo muraayadda Somaliland ina ballaadhiyo. Een dabeetana ku yidhi anigu waryaa hudheelka waxaa ku yaalla eriboodka adeerkay radeeg, hudheelka ugu dheer ee eriboodka dhinacan ku xiga adeerkay baa kula, waa nin reer Irgina, Ismaaciil yaraa laydhaa kalaadee, waa nin reer Irgina. Waa hudheelka ugu weyn ay martidu seexato, ay cid wadiba seexato, waa beerta ugu weyn ee eriboodka ku xigta. Nin reer Irgin aadana baa lahaa.
Taajirkaygii baa lahaa, raggii habeenkii u tegey buu ahaa Maxamuud Xaashi Cabdi. Magaciisa noo soo qor, waad igaa daawanaya kaanu abtiga u haynow, waad igaa daawanaye, waad igaa daawanayena boorlowe, dee noo soo qor ninkii taajirka ahaayee hudheelka ugu weyn ku lahaa madaarka Hargeysa ee reer Irgin, Aadan Mataan, dee noo soo qor ninkii reer Irgin Ismaaciil, noo soo qordee. Haddee markuu noo yimi ee uu noo yimi Maxamuud Xaashi Cabdi, waa nin muwaadina, waa nin reer Somaliland, waa nin reer Somaliland. Qowdhan warya ninkii la odhan jiray abwaanka, bal haddee iyo abwaaniintii Burco waxay kala ahaayeen ii sheeg, meel bay wada fadhiyeen, ilmaadeer bay wada ahaayeen, ehel bay wada ahaayeen. Sababtaad ugu soo qorayso Facebookyada ama aad leefka u soo furanayso ee aad ka dhigayso Xirsi nifog, hooyadaa baajuunta ka was. Xirsi waa nin Isaaqa, dhabtayaduu ku fadhiyaa. Hadduu eribood ka soo degayana deegaankaygiibuu ka soo degayaa, hadduu Hargeysa joogana deegaankaygiibuu joogaa. In adeerkay weeyi, in adeerkay weeye. Habar Jeclaanaan wax ka weydiinayn, Habar Awal baanaan wax ka weydiinayn, Arab baanaan wax ka weydiinayn, Samaroon baanaan wax ka weydiinayn, Dhulbahantaanaan wax ka weydiin, cidnaba wax kama weydiina saaxiibe. Dhabtayadu sidaa ugu jiifaa. Dhabtayadu sidaa ugu jiifaa. Dhabtayadu sidaa ugu jiifaa. Dagaalami jiray raggii Arab al, raggii Samane, raggii Reexaad, raggii Saleebaan, raggii Arab baa ku go'ay halkan uu ka soo degayay Xirsi Cali Xajas. Yaa ku dhintay baad u malaynaysaa halkan uu ka soo degayey ee adigu aad daawanaysay? Ragga xoreeyey ku dhintay waa iyo naclaabaa ku yaalla, waa saddex reer. Yaalla waa saddex reer. Yaalla waa saddex reer. Ee madaarkan iyo eeriyadiisa iyo arladan imanka diyaaraddu fadhiisato ee inanka yare Muuse Bixi abtiga u yahay ee Bahgobe laangaabka ah, laangaabka laangaabku dhalay, ee inanka yaraa Ciise Muusena maalintii dhirbaaxayey, kii dhirbaaxayey wuxuu ahaa ee ku sheegayseen Muuse Bixi inankiisa waa dulmidaanuune. Muuse Bixi inankiisa muwayne kabahgabuu ahaa ee uu Muuse Bixi gabadhiisa ay walaalayiin ayuu ahaa ninka Ciise Muuse ee Maxamed Ciise, ninka dhirbaaxay, ninka Bahgobuu ahaa ee laangaabka laangaabku dhalay ayuu ahaa. Laangaabka laangaabku dhalay ee Bahgobo ee Ilaahay uu ka habaaray magaalada, ee uu Sheekh Madar ka habaaray magaalada. Ilaa anagu taariikh aanan haynin ma jirtay. Bahgobo ayaa magaalada ka habaaray. Sacii aanu siinay, sacii intii aanu qaadnay mooyaane intii aanu u soo celinay, eanu u soo celinay ina Sheekh Madar. Hooyadaa baajuunta ka wasa Hargeysa waad iska timiye, Hargeysa waad iska timiyey. Markuu ina Sheekh Madar aan loda ka qaadnay, Abakar Muuse ka qaaday, Muuse Dhibil baa ka qaaday, Maxamed Dhibil baa ayuu sudaanka ka soo celiyey. Sir waa ninka siiya, waa sheekhe, waa Sheekh Madar. Xaafadda imika uu degayay buu deganaa. Sac baa u dhalay, sacii u dhalay waxaa bireeyey oy gaaja markaa haysay niman xayraana dee, reer maaha dee, reer Bahgoba la yidhaa dee may ahayn, niman xayraana bay ahayn. Laba ninoo xayraan oo Bahgoba ah, laba ninoo xayraan ah oo Bahgoba ah ayaa ninkaa Nuux Ismaaciil sacu irmaanuu lahaa ayay sacdii irmaan bireeyeen.
Sacdii irmaan markay bireeyeen ayuu weylkii ku soo hadhay Sheekh Madar. Sheekh Madar baa yaabay. Sacii buu arkay oo meyda oy niman bireeyeen. Nimanka bireeyey ahaayeen laba nin oo xayraana bay ahaayeen oo bahgobaa. Laba nin oo xayraana bay ahaayeen oo bahgobaa. Taariikhda ma haysid, taariikhda ma haysid. Hooyadaa dawarsiga ka wasay, dawarsi iyo dawarsi ku dhaa. Sac irmaan ayay qasheen nimankaasi. Laba nin oo xayraana bay ahaayeen. Ma aha reer dhanoo ku odhan maayo bahgoba, afkoodu ima gaadho. Reer dhanoo Sacad Muusana ku odhan maayo, ummad dhanoo dee Soomaaliyeedna ku odhan maayo. Nin Ilaahay hadalka iyo dooda iyo deeqda iyo dirirtaba uu baray baanaya dhegayso. Laba nin oo xayraana bay ahaayeen, laakiin bahgobay ahaayeen. Sheekh Madar neefkiisii oo sac irmaana ayay laba ninoo tuuga oo xayraana oo bahagoba ah oo dooxa Hargeysa maraya ayaa sacii ka qashay. Sacii markay ka qasheen ayuu weyshiireed qaylisay. Ila waa sax hooyadii la qashay. Dabeedna Sheekh Madar baa wuxuu ka habaaray, uu yidhi: "Sacayaa wixii qashay nimankaa qashayo, magaalo idinkumaan ducayn." Miyaad aragtay wax allayaala wax weligood hadduu ninka bahgoba is yidhaahdo magaalo samayso, hadduu is yidhahdo magaalada soo dhex gal, hadduu is yidhaahdo meherad samayso, hadduu is yidhahdo wax kasta samayso, Sheekh Madar baa habaaray. Sheekh Madar ayaa habaaray. Weligood iyo allahood ninka dukaan yar samaystay bahgobo markaba uu kacaa, magaalada looma ogola. Laakiin tuulaha Geed Deeble dukaan markuu ka samaysto, dukaankaasi wuu hilaacayaa. Dadka taariikhdooda ma kala taqaanin. Waad iska soo gelaysaa Hargeysa. War annaga wax naga weydii Hargeysa, annagaa Hargeyso socotaa, annagaa Hargeyso socotaa, wax naga weydii. Ninka bahgoba markuu Geed Deeble dukaan ka dhisto, dukaankaasi wuu ka dhisto, dukaankaasi wuu ka dhisto, dukaankaasi wuu shaqaynaya. Hadduu ka dhisto qurbaha dukaan, dukaankaasi hadduu se Hargeysa is yidhaahdo dukaan ka samayso, uu is yidhaahdo baacabishtiree gow, ninkaasi waa ka cayaawo. Sheekh Madar baa habaaray. Sheekh Madar saciisii bay cuneenba, saciisii bay cuneen. Taasi waa ta, waa laba nine, reerka ma aha. Reerow aniga bahgobay abti sharaf iyo karaamiyo cisi baa iga mudanti. Nin hadalka loo dhuubo ma ihi. Raggii af Soomaaliga yaqaanay baanay. Rag hadalka loo dhuubo anigu ma ihi. Labadaa nin bay ahaayeenoo labadaa nin buu habaaray. Labadaa nin baana reerka habaarka u soo dubay. Labadaa nin baanu Sheekh Madarna wuxuu yidhi: qabiilka ay yihiin iyo cidda ay yihiin, Ilaahay waxaan bariyey inaanay weligood iyo alahood ayna magaalo cidhib ku yeelan. Sidaa weeye bahgobadu, sidaasaa loo habaaray. Bahgobow sidaasaa loo habaaray. Aniga hay weydiinine, Sheekh Madar weydii. Aniga hay weydiinine, Nuux Ismaaciil kala xisaabtan. Aniga hay weydiinine, saxi aqasheen kala xisaabtanoo haygu meeraysan. Aabbaha nacallaa ku yaalla haddaad i dhegaysanayso ood i maqlayso, maxaad aniga ii weydiinay? Labadaa ninuunbaa dembiga idiin soo duway. Hargeysaa timi Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xusbiga Wadani. Bal hadda eeg guddoomiyaha xusbiga Wadani, bal hadda eeg. Horta ninow kama isaaqsanid Xirsi Cali Xaaji Xasan waa kow, kama laandheerisnid waa laba, kama gobsanid waa saddex. Haddaan gobtiisa kuu sheego, waa ina Nuur Fadal nacalaabaha ku yaala, ninkii gabayada tirin jiray. Waa Koorajaan baa adeerkiiya, alaabahaa ku yaal. Koorajaan baa adeerkiiya, ina Nuur Fadal baa adeerkiiya, inaysan weyne ayaa adeerkiiya, abtigiina ah. Abtina wuu yahay inaysan weyn, adeerna wuu yahay, sidan taariikhda ku hayo. Ninkii labaadee tirin jiray ee Habar Jeclo dhexdeeda ka tirin jiray, yaa waryaa, Xirsi Cali Xaaji Xasan awoogii buu ahaa. Anaaba kuu sheegaya, maxay Habar Jeclo kuugu sheegiba? Habar Jeclo maxaad gaadhimo ugu raaceed Bircaba ka soo waraysan? Maad anigaba ii wareysatid? Nin isaa qabaane oo suldaanahe oo isaaqoo dhan taariikhdooda yaqaana, aniga maad ii wareysatid? Kii sax qalay waan aqaanaa, kii cararay waan aqaanaa, ka beenta sheegan waan aqaanaa, ka runta sheegan waan aqaanaa. Baabulaahi baa la yidhaahdaa. Ma maqashay gabaygii uu tiriyey Xaaji Cabdi, uu tiriyey Cabdigahayd? Dhigshaneerigaa laga helaa xaajo kaa dhiman. Eeg, haddaad doonayso dhigshaneeri inaad hesho, ama aad doonayso inaad gabaygaa Isaaq baadho, ama aad doonayso inaad buuggaa hesho, aniguna isoo qaraac.
Anigaaba dhishka neerigii uu sheegayay Xaaji Cabdigahir kala hadhe, anaa hayaba. Dhishka neerigaa laga hadhaa ayaa laga helaa xaajo kaa dhiman buuri. Dhishka neeriga ayaa laga helaa xaajo kaa dhiman. Haddaba midhaan kuu sheegayo, dadku kale way daawanayaan, wallaahi inaanan been kuu sheegaynin. Ninkii labaad, ninkii Habar Jeclo ka teliyey ee reerka Habar Jeclo la yidhaha u teliyey, kii labaad Xirsi Cali Xaaji Xasan awowgiibu ahaa. Marka Habar Jeclo la sheegayo, adeerkiina waa Koora Jaano, waa ninkii ugu deeqsiisanaa. Inaysa weynana waana abtigii, waana adeerkiiyo waa ninkii talada lahaa. Ina Nuur Fadalna waa adeerkiiyo waa ninkii gabayaaga ahaa. Muuse Bidaarna waa adeerkii, Hayliqina waa adeerkii, balaaganaba kuu sheegaye, Doolaalna waa adeerkii, bal hadda magubtana waa adeerkii. Intuba soo Habar Jeclama. Dabeetana markaasaa doonaysaa isagoo jooga caasimadda Hargeysa, weliba la jooga raggii caasimadda Hargeysa lahaa, abahaana calaa ka yaala. Dadka kale way iska durmaan, way iska burqamaan. Sidaa masaaka loo soo dhaweeyeed arkaysay markaad Xirsi ku soo qorayso, Xirsi baa la xidhayaa, Xirsi baa la deydeeyayaa, Xirsi waa la xidhayaa. Maadaa xidhi kara Xirsi? Saaka intii soo dhaweysay dadkii ehel caasimaday haayeen iyo in kaloo lagu rakibay, inta kale lagu rakibay sheegi maayo dee, intii caasimaddan sheegaya. Haddii ay caasimaddu dhaqaaqdana, macaaltaayirku wuxuu noqdaa ay am Garxajis dee raggii lahaa bay noqotaa. Been baan kuu sheegay, raggii lahaa bay noqotaa dee. Markaasay wada Gabdoon iyo Bilaal noqotaa, markaasay wada Qaasin iyo Cabdalle noqotaa, markaasay wada Ugaadh Cumar iyo Muuse Cabdalle noqotaa, markaasay noqotaa waxaanad garanayn, say Baha Ismaaciil noqotaa, say Foosto Gobolo noqotaa, asay Tiin noqotaa, asay Ashad noqotaa, asay Arab noqotaa, say Samane noqotaa, say Saleebaan noqotaa, say Subeer Celi noqotaa, asay Xilaacdaa. Caasimadda ciyaar baad u haysataa, ugumana hanjabi kartid. Ninka Burco ka yimi ee caasimadda labaad degani waa halyeyga Somaliland wey, halyeyga Somaliland. Ninka Burco jooga cidda doonaba ha noqdo, waa halyeyga Somaliland. Burco waa halkii dalkaba laga xoreeyey ee Axmed Mire iyo Magubta ay ka xoreeyeen. Hooyadaa baajuunta ka wase iyo Hayliqan, munaafiq iyo munaafiqu dhalay, munaafiqiyow munaafiqu dhalay, halkay ka xoreeyeen weeye dalka gebigiisaba. Kursigu ku fadhiyo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahina, wasiirka arrimaha gudaha, iyo Buuni kursigu ku fadhiyo iyo kursigay ummaddu ku fadhido iyo maxkamadaha sheegayso, barta laga xoreeyey waa magaalada Burco. Allaabaha ku yaale, yaa xoreeyey? Xirsi adeeradii. Yaa xoreeyey? Aniga adeeraday. Hooyadaa baajuunta ka was. Bal ka waran, ma hooyadaabaa la socotay oo tuurle miya? Ma hooyadaabaa la socotay dee? Yaa la socday dee? Hayliqin maadaa la socday? Axmed Mire maadaa la socday? Afyuub maadaa la socday? Ninkii guuyoobay maadaa la socday? Hayliqin maadaa la socday? Muuse Bidaar maadaa Doolaan la socday? Maadaa la socday dee? Saad meelaa ka soo qaynaysaa Garxaj, annagu codsiin mayno. Codkaagu muxuu yahay? Hooyadaa fataalka yare TikTokaad ka hadlaysa ka wase. Maxaa tahay aduu? Kaxisi Cali Xaaji Xasan ka soo degay, caawna waa ka Hargeysa jooga. Aniga dhabtayduu saaran yahay, libaax libaax dhalay wey, dhabtayduu saaran yahay, dhabtayda. Muusaan la hadli karin, ina Kaahin baan la hadli karin, in Heegaan la hadli karin, inaan yaroo la yidhaa in sirdoonka qarsoon baan ahay baan la hadli karin. Car car inay hilaaci weydo, car inay guban weydo, car inay ololi weydo, car inaan Hargeysa yeelan waayo, car inaan nimaan ahay noqon waayo, car la hadal warkaas. Ama xisbiga Wadani baadna kan leeyaa lagu yiri, xisbiga Wadani qaadade oo xisbiga ummaddu leedahay, UCIDna qaadade oo xisbiga ummaddu leedahay. Anigu deegaankaan leeyahay baan kuuriyo, nin ciidagalaabaanay. Hooyadaa baajuunta ka wase. Anigu nin ciidagalaabaanay oo deegaan kale may fahantay? Ama qaado Wadani, ama qaado UCID, ama qaado Kulmiya, aday kuu taallaa. Muuse Biixibaa iyo qaanuun hadli karin oon ololinayaa hadduu sidaa u soo eego qof aan wataba. Tani waa saldalaad, ma maqashay? Tani waa saldalaad, ruuxay bal sidatana samaduu tagaayo, cidi lama hadlaysi. Tani waa saldalaad. Ilaahii meeshan igu abuuray ayaa ogaa cadaaladayda, boqor caadila iyo culimo miisaan leh Ilaahay cirshigan uumayow, kaaga caban maynee, caddaankaanu wada loolnaa, madow xisiin mayno. Car oo kaa Jaamac Shabeelle soo xidh. Aduu Xirsi baad ka hadlaysaa. Car inay ilaa shacabka, ilaa nayuub Hargeysa, ilaa arraduba ololi weydo, anaa ku tusi doona sidan deegaan u ahay. Markaa anaa ku baraya deegaannimada. Ay Somaliland oo dhan baa Laascaanood iskugu tagtay oo inamadii Daraawiishta iska ay soo waabiyeen. War ma qof baa deegaankiisa lagula hadlaa? Sekad walba aniga ah Xirsi Cali Xaaji Xasanna aanu dhabta ii saaranyay maanta. Muuse Biixow, ina Kaahinow, bal hadday kii abaaraha ka shaqayn jiray haye Buuniyo, maxaad ku hadlay Buuniyo? Meeshu ma Boorama? Boorama ma aha dee. Boorama adaa deegaan ula dee, sharafna way iga mudan yihiin reer Boorama. Hargeysa markay noqoto, I am Cabdalle Isxaaq, I am Qaasin, I am Kaliil, I am Gabdoon, I am Cabdidheere, I am reer Xaamud, I am reer Rooble, I am reer Buraale, I am reer Wagar, I am Gaashaanbuur, I am Bahadhamal, I am baan ku wuri saaxib Abakar Muuse. I am anaa iskale dee caasimadda, anaa deganti, waan deganay dii. Dadkana kama wanaagsan, laakiin waan deganay. Eeg, markaan kule waan deganay, waan deganay, waan deganay, waan deganay. Ninka saldanada waan hayo, ninkan qaato dhulkaba ma dhigo. Kaan diidana hooyadii iskaba iska daayo, hooyadiibaa dirac madow xidhata. Kaan anigu diido ee aan ka boodo. Marka Xirsi Cali Xaaji Xasan, waryaa, waa nin reer Somalilaana, waa nin Isaaqa, waa nin Hargeysa degan, ilmaadeeradii la jooga, suldadii Ciidagale la jooga, la jooga suldadii Garxajis, la jooga suldadii Cabdulla Isxaaq, la jooga kuwii Qaasin, la jooga kuwii Kaliil, la jooga kuwii Muse Cabdalle, la jooga ummadii Soomaali, la jooga nimankii Carab, la joog. Xaggeed markaa geen kartaa? Bal adigu intaasoo dhan baa sidatabay, iskama daaba reer Burcaba, Abar Yoonis iyo Abar Jecladan Burca taalla igama daa. Anigoo Hargeysa degan, Muuse Biixi Cabdow, Maxamed Kaahinow, caawa ku gubi kara, caawa ku ololin kara dad taabato ayaa dhabta uu saaran yahay, uu inaadeerka yahay, oonan lacag iyo maal iyo mood midnaba aanan ka doonaynin. Waa inaadeerkay oo caasimadiisii jooga, waa inaadeerkay oo sharaf iga mudan, waa inaadeerkay oo gobonnimo iga mudan, waa inaadeerkay oo nasabnimo iga mudan, waa inaadeerkay oo ila jebinayay ina askar. Hay, saddex nin bay ilmaadeen ahaayeen raggii ina askari la jebinayay Xirsi Cali Xaaji Xasan. Maanaa u yeedhay? Ma lacag baan siiyey? Ma doolar baan siiyey? Waryaa, eriboodkay igula dhimanayeen, Hargeysay igula dhimanayeen, meel kasta way igula dhimanayeen, meel kasta way ila joogtay Habar Jeclo. Dabeetana ma maalinta loo baahdaan u yeedhaa? Maalinta uu kursi doonayana waan dhaleeceeyaa, waan caayaa. Maalinta inaa askar la saarayana Habar Jeclaan u yeedhaa miyaa? Inankood barwaakii foonyaa sidaa u haystee lahaa, isoo gaadh magubtow, isoo gaadh kan kalow, isoo gaadh hayliqinow, isoo gaadh ka kalow, intaba waa kuwii ayadee ku jiray ragge. Ma maalintay dabeetana kursi doonayo, uu Xirsi kursi doonayo, ayaynu ceeb iyo malmal iyo been iyo balaayo iyo buuq iyo qaylo iyo waxbuu dhacay iyo buug buu qoray iyo balaayuu qoray. Hooyada buuggeedii was, buugga maaduu kaa qoray? Buugga isagaa qoray, adeerkiina ka qoray. Adeerkaa kamuu qorin, hooyadaa baajuuta ka wasay. Waa adeerkaabuu ka qoray dee. Adigan baraha bulshada soo dhigdhigaya. 40 jir lacag haysta, 50 jir lacag haystuu noqonaya, oo 40 jir lacag haystuu noqonaya, oo 60 jir lacag haystuu noqonaya, oo wuxuu noqonayaa ehlu janno, oo wuxuu noqonayaa ehlu khayr, oo wuxuu joogaa caasimadii Hargeysa, oo wuxuu ku fadhiyaa dhabtayadii. Kaalayoo naga qaad adugu haddaad nin tahay Isaaqa oo caasimadda Hargeysa degan oo wax naga qaadi kara. Yaa inaanu kurushayn weyno sidii Daraawiishta, inaanu kurushayn weyno sidii Itoobiyaanka aan u rushaynay, inaanu kurushayn weyno sidii aanu Maxamed Siyaad Barre u rushaynay, inaanu jeelashiisa kala bixi weynaba waanu yeeli karnaaye. Dee taad uguma hanjabi kartid. Waa nin in adeerkaya caasimadda Hargeysa cidina damiinkama aha. Xirsi Cali Xaaji Xasan ani Habar Jeclaa, waa nin Isaaqa, waa nin adeerkay ah, waa nin gobaa, waa nin nasaba, waa nin bartaa degan, dhabtaydana wuu ku fadhiyaa. Haddii deegaan noqotona, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ciidagalow la joogaa, oo Qaasim buu la joogaa, oo Cabdallow la joogaa, oo Kaliil buu la joogaa, oo Garxajis buu la joogaa, oo Hargeysa le. Car Ninka ina bilow, Ilaahay baa ninkaa dhigay. Carar wakaas orod gurigiisa doono, carar inay guban weyda Hargeysi, carar doono Xirsi, carar soo xidh wakaasi car. Wallaahi baanu nafar Habar Jecli u imanayn, wallaahi baanu nafar Habar Jecli u dagaalamayn, wallaahi baan hanoo iman. Hooyadaa Habar Jecladeedii was aad ka soo doonaysaa, ma lacag baad ku leedahay Xirsi? Adugu joog, imaadeeradii buu la fadhiyo la shaahaynayaa. Caasimadana isagaalay, anigu kama lihi. In adeerkayna weeye, dood iyo deeq iyo dirirna waa wadaagnaa. Raggii jeelka ila jibinayay weeye, raggii meel walba ila joogay weeye. Maxaad odhan kartaa markaa? Maxaad odhan kartaa eed kolba Facebooka ugu soo qoraysaa Xirsi Cali Xaaji Xasan waa la xidhaya, la xidhaya Xirsi Cali Xaaji Xasan? Beentaadii hore Ingiriiska aad ka sheegaysay baanu ka yaabnay. Tan Hargeysaa timi, aniga Maxamuud Xaashi weydii. Sow nin wasiirka arrimaha imuu haynin hawadiiyo duulista ah, 113 beerood oon madaarka anigu ku lahaa, anigu oy adeeraday ku lahaayeen baan ku yidhi, maxaad iga doonaysaa Maxamuud Xaashow? Surina adeer intaasoo beera iga durkiya, haye. Geeliinaa meesha daaqayana iga durkiya, haye. Kaa kalena in adeer iga durkiya, haye. In adeerkii baan ahaya yaastura, haye. Madaarkana inoo ballaadhiya, haye. Quruxdii in dalka Somaliland weeye, inoo durkiya. War maxaanu kugu nin Maxamuud Xaashow? Qodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaa iyo habeenna waa aakhira, habeenna waa ifadee. Noo markhaati fur, ilaa waa adiga noole joogeen, noo markhaati fur. Halkaasaan fadhiyey. Maxaanu kugu nidhi habeenkii? Waxaanu kugu nidhi wasiirnimada hawada iyo duulista in adeerkay baa tahy baanu ku nidhi. Ergaad noola timi baanu ku nidhi. Qurux baad noola timi baanu ku nidhi. Madaarka banneeya baad nagu tiri. Intaasoo beerood baad nagu tiri, sidaa uga durkiya, intaa inaadan ii banneeya, intaa aan taar ku xidha baad tiri. Waar ma ku yeelnay bise maxaanu kugu nidhi? Waxaanu kugu nidhi war suldadii baad la joogtaa, war niman Garxadsi baad la joogtaa, war abtiyaashaa baad la joogtaa, war intaaba waanu kuu yeelaynaaye ku soco Maxamuud Xaasho. Isagoo qosliyuu naga tegey. Intiina aanu u bannaynay madaarka weyneed aragtayna Maxamuud Xaashi baa qurxiyey. Hooyadaa baajuunta ka hoose raggii yeelay ee talada ku yeelayna waan ku jirnay. May fahanti? Mar wasiirkaygiibuu ahaa oo waanu shafraynay, mar in adeerkaybuu ahaa oo nin Habar Jeclaabuu ahaa, waanu shafraynay, mar nin Isaaqabuu ahaa, waanu karaamaynaynay, mar wasiirkaygiibuu ahaa, waanu karaamaynaynay, mar suldadiibuu la joogay oo ceeb iyo caydh midnaba inuu naga qaada ninkaas manaan doonayn. Mar guri Garxajis buu joogay. Maxaanu ku samayn karnaa markaa? Maxaanu odhan karnaa? Mar dhabtii hooyadii buu ku fadhiyey, inan Garxajisa dhabteedii buu ku fadhiyey, inanta Sacad Yuunisee dhashay baanu ku qiimeynaynay. Markaanu tatoliimada ka nimaadno, inantii uu dhab hooyadii oo Sacad Yoonisa baanu ku qiimeynaynay. Wax kastaba inantaa nagaga qiimo badnaydba, inanta Sacad Yoonis ayaa wax kasta nagaga qiimo badnayd. Garoonka intaasoo fuud baanu ka kacnay, intaasaanu beeraha iyagu baabiinay, intaasaanu geelayagii durkinay, intaasaanu aragayagii durkinay, intaasaanu dadkaygii deganaayey deegaanka lahaaba durkinay. Inantaa Sacad Yoonis qiimaheeda markaasaad leedahay Xirsi Cali Xaaji Xasan baan la hadlay. War halow, Xirsi Cali Xaaji Xasan waa nin Isaaqa. Xirsi Cali Xaaji Xasan waa nin ilmaadiradii la jooga, dhabtayadaanu ku fadhiyaa. Mana xidhi kartid, cidna uma iman karto, juuqna uma kartid. Deegaankiisiina wuu joogaa, dalkiisiina wuu joogaa. Hooyadaa baanan midh odhan karin. Annagaana joogna, annagana deegaanka Hargeysaa, annagana deegaan kale. Carar ninka taabtow, salaadda haddaanu ku geli weyno labada xiliyood baan iska jirnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.